Maalin wuxuu kusoo qoray istaahil markii lasoo qarxiyey Istaahil markii lasoo qarxiyey qof baa qof baa Commentiga kusoo qarxiyey, kusoo qoray, mataqaanaa, yacni luuqada Soomaaligu marka xaaladda lagu jiro waa cabsi cabsi.
Why you calling him a brother? Abo doesn't mean a brother Ingiriis.
Ay, bilahi Soomaali looguma talagelin waxyaalaha qaarkood ama loogu talagelin.
Abo, ah ah.
Sariirta ka saara Soomaaliga. No, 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 no. Babygaas ku ekaada. Bibi. She's not innocent. She knew what she was doing. Wallahi billahi.
Can you imagine style of baby why problem?
Look, everybody was dragging Istahil. She did the same thing. You have to be fair in these occasions. Everybody dragged Istahil. She's a Somali girl. Please and please be fair and drag. Haddaa naagaha drag garaynaysiin, drag them. Nimanka drag gareeya. Aniga gabdhaha waxaa ugu xanaaqsanahay waa sawirkiisa asaga wejigiisa ugu qarsaday, maxaa kiina uu usoo dhigay, maxaa fiidiyoyaashiina ugu soo xaqan weyne, maxaa uga ogolaateen nimanka inay duubaan, maxaa in meelahaasayto iyo afaarahaasayto isku geliseen? Why? You have to be very careful. This is the age of digital baa lagu jiraa. Everything waxaan waa record is gonna be recorded, is gonna be kept. Please ha isduubanina. Farxii Kabyara baa nii sheegtay.
Duubayaan Xataa ma OnlyFans geliyaan? Why la isku duuba? I don't understand intee la geenaya.
Na idea ha nagu siinin. Bismillah, islaan buuran ma daawan karne. Give some ideas. Please don't record yourselves. Please don't put yourselves in a compromising situations. Ku xishooda.
Horta waa Su'aal, horta waa su'aal, yacni gabdhaha un maxaa wejigooda loo duubaa oo ragga yacni ay gabdhuhu u duubi waayeen?
Maxay ugu ogolaadeen inuu asaga istuube?
Sabab
War istuub may dhahaan. Wallahi, this is not like one or two.
de uu ka jaraya hadhow soo maaha hadduu isna isduubo.
It's everyone. Daaya qof gabar kasta oo lasoo qarxiyo fiiri, ninka wejigiisa ma ku dhex jiro. Is only gabarta. Why?
Ma garanayo, gabdhuhu may xanuunsanayaan xaaladda markay ku jiraan? Maxaa khaldan?
Miirka baa tagaya miirka.
Walaal, miyir ma tegaya, macaankaba soo kuwa garanaya. Maaha yacnihii gabadh iyo wiil markay wada joogaan Ee gabadh iyo wiil markay wada joogaan, yacnihii ma ahan hadduu horta ninkan la soo baxobo aad aragtidba telefoon inuu la soo baxay, xusuus baan kaa reebanaya.
Taas ayadaa ka hadalsiinaysa maaha abaayo.
Waxan waa been. Waqtigaa uu telefoonkaba ku hamiyeyba wuxuu qorshaystayba inuu fara kaa qabto.
Exactly, inuu ay kaa dhigtuu rabaa. That's it. Hadhowda ku dhanaya isma dhaqaajin kartid. Way uga ogolaanaysaa marka telefoonadaba qaata oo meel kusoo xira. That's it.
Haa. Wallaahi.
Kaamirooyin Haddana fiiriyaa, waxaa la sameeyaa kaamirooyina la isku qariyaa, mid qalin la eg, mid oo mataqaanaa button la eg, mid mataqaanaa ookiyaalo ah. War wax kastaa jire. Don't put yourselves in those situation. Maalin kastaa loo sheegaa dadkaan inta mana ku fahmayaan ama tusaale qaadanayaan gabdhihii hore inay waxaa soo mareen, kuwii kaleeto barooranaya oo isdilayay, kuwaasayto ayaga ka tusaale qaatan. Adiga qof de afaadan lahayn uma adeegi kartid, soo maheen?
Waa run wallaahi, sax weeye. Anigu waxaan u malaynayaa fiidiyooyadan hadda ummadda laga soo qarxinayo waa wax hore intayna dadkani waxyaabahan maqlin, update ayna noqonin, waa wax faral hore laga hayay, laakiin hadda dadku say u badan yihiin inay update noqdeen baan u malaynaya. Ilaan gabadhina waxay markay yacni maqasho arrimahaas ma samaynaysee, uma malaynayo.
Absolutely.
Saying they're not supposed to have sex, just don't.
Uu fiideo iisoo dir ku dhahaa inta hoose u duub, inta hoose ayaad ummadda ka garanayaa haddaa ka maarmi weydo, laakiin wejigan aad la cararaysaan joojiya.
Waxaaba qalada inay isduubaan gabdhuhu.
Orala ku soco.
Waa la ka wada hadlaya, of course, ayaka is keena somaa.
Haa, hablaha yaryaree dambeba maaragtay ku tusaale qaadanayo Yacni yaa waxaan ku tusaale qaadanayo.
Ayaka baa isduubay. Ayaka dhaq iska siinayaan. Ana kamaa duubnay. What the fuck? Waa laga hadlaa maan beri baa laga hadlaa, maanta laga hadlaa. What the fuck? Rankeed waa xasuus loo reebo
Guys, danka ee wax falanqeeya dhahayo gabadhii kasoo horeeyo dhahayaan AI waaye, waa picture AI baa laga soo dhigay, video waa lasoo dul saaray, sida naagtan feeraha weyn la leeyahay Zainab Gigi. Maxaa ka leedihiin?
Alla Saynab, Saynab
Waaba
Gigi waa
Jiji anigu maanta
doqomad.
islaan waalan.
markaan arkay Maanta markaan arkay run baan mooday, yacni AI inay tahaan mooday, moogtay, oo dadku waxay sheegayaan beentahay. Haddaan fiidiyoga arkay, magaca Ilaahay.
No, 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 no. Zainab Gigi waa habar eraysaa, waxay rabtan way ka dhaadhicini kartaa dadaa aaminsan sida Ilaahay.
Mida kale, Zainab Gigi gabadhan They are friends, saaxiibo waaye.
Okay, waa habar reer baadiye ah warshina.
So she's just lying for her.
Midda kale, iyadaaba hoos ku caddaysay qoraalka hoose ay soo qordhay inay iyadu tahaa.
Inay iyada tahay. Haa, ninkeeda la raaxaysanaysay, laakiin ninkeeda lamay raaxaysanay.
Her and Amal. Amal too.
Runtaa la isku sheego, hablo.
Ha, naag walba siilkeeda ha ka adkaato. Hadday xataa lagu qabo, don't fucking record yourself. That's disgusting. Why do you want to see yourself getting pounded?
War haddii lagu duubayo xitaa isyara qurxiya, at least isyara qurxiya.
Guys, guys, let's not. Let's not.
May laakiin why do I think it's some kind of king or what?
Waxaas yaan falaqayn Huh?
It's supposed to work for OnlyFans. Astaghfirullah.